Shir jaraa'id ayuu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna ah u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Cali Jeyte Cusmaan. Eedeymo kala duwan ayuuna u jeediyey madaxda ugu sarreyso ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu si degdeg ah ugu baaqay in la kala diro madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ka hadlay Cali Jeyte Cusmaan? Warbixintan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale xildhibaanada beesha Xawaadle iyagana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad Maxamed. Haddaba maxay hordhigeen taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda? Maxayse tahay waxyaabaha ay isla meeldhigeen? Warkan ayaana sidoo kale idinkugu faahfaahin doonaa. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatan ah u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cusmaan ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu si faahfaahsan uu kaga hadlay xaaladda ka jirta ee gobolka Hiiraan, midda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale tan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, loo gudbiyo xog qaldan, taasoo uu ku sheegay in markaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayna dileen ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ay tahay mid markaasi meesha ku jirta, isagoona sidoo kale sheegay in wasiir Fiqi loo gudbay xog qaldan oo la xiriirtay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay saraakiishaasi ay dileen. Waxa uu sheegay ma ahan in la xaqiro ciidamada deegaanka, maadaama guulo waaweyn ay ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxa uu sheegay in wasiir Fiqi looga baahan yahay inuu dib ugu laabto hadalkaasi, maadaama sida uu sheegay xog qaldan loo geeyey loona gudbiyey, sida uu hadalka u dhigay Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay muddo ka badan 3 sannadood ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaana waxaa looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee laga sugayay inay dadkani abaal mariso, sidoo kalena aysan markaasi garab istaag u muujiso, balse dowladdii dhexe laga waayey tallaabooyinkaasi oo dhan, sida uu sheegay Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte ayaana waxa uu sheegay in xafiisyada ugu sarreysay ee dowladda aynan markaasi dadka reer Hiiraan dad ku matalaahi aysan jirin, tallaabadaas uu ku tilmaamay mid markaasi sharaf dhac ku ah qarannimada Soomaaliyeed, maadaama dadka markaasi dhiigooda uu baxayo aysan dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed aysan wax matalaada aysan ku lahayn, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, baaq degdeg ah u diray. War-saxaafadeedka iyo sidoo kale shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuuna ku sheegay in Cali Jeyte uu ka soo jeedo gobolka Hiiraan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagana ka soo jeedo gobolka Hiiraan. Sida uu hadalka u dhigay, deegaanadii uu madaxweynuhu uu ka soo jeeday dadkoodii dhiigbax ayay u dhimarayaan, sidoo kalena dagaallo adag ayay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus ku soo qaaday gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyaddii loo igmaday ayna ahayd in ay wax badan ay ka qabato arrimahan jiraahi, isagoona sidoo kale sheegay haddii aysan dowladdu aysan qaadin tallaabo kaloo dheeraad ah in ay noqon karto midani cawaaqib xumo ka dhalatahay, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray baaq degdeg ah, kaasoo uu ku dalbanayay in si degdeg ah markaasi loo kala diro madaxda ugu sarreyso ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna baaq gaar ah u diray, isagoona sidoo kale sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu kala diro maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo xilligan la isku yiraahdo Hirshabeelle loo magacaabo guddoomiye gobol, sida uu hadalka u dhigay. Cali Jeyte waxa uu sheegay in labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laba guddoomiye loo kala magacaabo, sidoo kalena meesha laga saaro madaxda ugu sarreyso ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in ay hagardaameynayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Caqabadna ay ku yihiin degenaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka ku nool labada gobol. Madaxda ugu sarreysay Hirshabelle ayuuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo ku fashilmay hoggaanka siyaasadeed ee maamulka, ayna tahay in isbeddel dhab ah lagu sameeyo. Waxa uu sheegay haddii aanan tallaabadan aanan la qaadin in ay keeni karto dhibaato kale oo hor leh oo ka dhalato, sidoo kalena sii kala fogeyso bulshada deegaanka. Dadka reer Hiiraan ayaana inta badan waxaa lagu xasuustaa in aysan ogolayn madaxda ugu sarreyso ee maamul goboleedka Hirshabelle. Tan iyo markii la dhisay 2016kii maamulka Hirshabelle, wixii xilligaasi ka dambeeyey dadka reer Hiiraan maamulkan waa ay diidanayeen. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana banaanbaxyo waaweyn waxa ay ka dhaceen degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, taasoo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Dhowr jeer oo kala duwan madaxda ugu sarreysa Hirshabelle ayaana lagu qasbay in magaalada si qasab ah looga saaro kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay la wareegeen gudaha deegaanka. Hase yeeshee maleeshiyaadkii la dagaalamayay madaxda Hirshabelle ayaana haatan waxay ku sugeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo dagaalada kula jiro kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu tallaabo degdeg ah uu qaado, sidoo kalena uu kala diro Hirshabelle, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay meeshan ay tahay meel dhimatay, sidoo kalena hoggaanka bulshada uu yahay kuwa aanan markaasi u diyaarsanayn in ay dadkani ay sii hogaamiyaan. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay isu yimaadaan shir aaya ka tashi ah oo lagu samata bixinayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Jeyte Cusmaan ayaana shirkiisa jaraa'iddu maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay sidoo kale qodobo kale oo quseeya marxaladda dalka, isagoona sidoo kale sheegay in beesha uu ka soo jeedo ee reer Hiiraan ay xilligan markaasi dagaalo adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in magaalooyinka kale ee dalka aysan xilligan ka socon wax dagaala, sidoo kalena lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana waxa uu sheegay in dhammaan looga baahan yahay dowlad goboleedyada dalka in ay bilaabaan dagaal culus oo dhowr jiha, sidoo kalena lagu qaadayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay haddii dagaaladaasi la qaado in ay dadka reer Hiiraan ay guuleysan doonaan, sidoo kalena guul weyn ay ka gaari doonaan dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnay. Markana haddii aynu eegno, xildhibaanada beesha Xawaadle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay markaasi ay kula kulmeen agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxay kaga warbixiyeen marxaladda ay dadkoodu ay ku jiraan iyo sidoo kale xaaladda ay haatan ay taageen, taasoo ay ku wajahayaan dagaallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada maanta la kulmay ayaana sidoo kale waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Xildhibaan Cabdinaasir Shirwac, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda uu ka mid yahay Xildhibaan Ciid ayaana ka mid ahaa mudanayaasha maanta la kulmay Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanadan ayaana dhammaantood waxay ka dalbadeen taliska NISA sidii garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada deegaanka, iyagoona sheegeen xilligan ay tahay baahida ugu badan oo ay qabaan dadka reer Hiiraan in markaasi lagu caawiyo xogaha, maadaama dagaallo adag oo culus ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay isaga filan yihiin. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa hore waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Xildhibaanadan ayaana maanta agaasimaha cusub waxay u gudbeen xogtan, iyagoona sidoo kale ka dalbaday in tallaabadan wax badan looga bedelo, sidoo kalena wax looga qabto arrimaha jiraahi. Muddo ka badan 3 sano ayay dadkii reer Hiiraan waxa ay dagaallo adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaana waxay yihiin kuwo dhowr jiha oo kooxdu ay markaasi ay kaga qaadeen, iyagoona sidoo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka saareen kooxda. Tan iyo xilligaasina kooxdu dagaalo adag ayayna sidoo kale ay kula jirtay Al-Shabaab. Ciidamada markaasi deegaanka ayaa waxa ay markaasi dagaaladan culus oo ay ku xanuujiyeen kooxda Al-Shabaab waxay sababtay in kooxda dhowr jeer oo kala duwan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan ay qaraxyo waaweyn ay ka fuliyaan, sida magaalada Beledweyne oo ilaa in ka badan 4 jeer la qarxiyey, magaalada Bulaburde iyadana dhowr jeer la qarxiyey, iyo magaalada Jalalaqsi. Xarumaha ku yaallo saddexdaasi magaalo iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana xarumahoodii, goobo ganacsi iyo goobo ay bulshadu ay lahaayeen dhammaantood qaraxyo ay ku burburiyeen kooxda. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyana dhowr jeer oo kala duwan ee kooxdu ay ku weerartay, dad fara badan ayaana sidoo kale ku geeriyooday weerarkaasi, halka markaasi dad kalena ay ku dhaawacmeen.
Hase yeeshee dadka reer Hiiraan isma aysan dhiibin oo dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab halkaas ayay kasii wadeen, waana ay sii laba jibaareen, iyagoona guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ay kooxda ay kula jireen sanadaha badan.